Waxay ahayd ciyaartii afraad ee saaxiibtinimo ay kooxda qurbajoogta ku ciyaarto caasimadda Muqdisho, waxayna ciyaartii u dambeysay la qaateen wiilasha Horseed oo sanadkan soo gaaray faynalka tartanka kubadda cagta Jenaraal Daa'uud. Kulankan ayaa ku bilowday jawi degan, waxaana usoo daawasho tagay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay dardar xoogan, waxaana hogaanka la wareegay wiilasha Horseed, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyey Farxaan Maxamed Axmed oo ka mid ahaa daa'iradii dalkeena Soomaaliya markii ugu horreysay u sahlay inay gaaraan faynalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee bishii Abriil 2018 ka dhacay wadanka Burundi. Markii la isku soo laabtay, Farxaan ayaa helay gool kale oo cajiib ah, balse wiilasha qurbajoogta ayaa helay gool, waxaana u dhaliyay laacib Faysal Xasan oo ka mid ahaa xirfadlayaasha sida weyn usoo jiitay taageerayaasha usoo daawasho tegayay kulamadii saaxiibtinimo ay kooxda qurbajoogta ku ciyaarta caasimadda Muqdisho.
Ugu dambeysay runta Horseed si fiican u ciyaareen. Banooni mar waa raayna, mar waan lagaa badinaa. Waxaa rabaa inaan u hambaleeyo Horseed, si fiican u ciyaareen. Annagana insha Allah markaa soo laabana waa soo adkaynana insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin sidaa noo soo dhaweyseen. Ilaahay khayr inaga siiyo. Iyo walaahi runta banooniga muhiimadda ma ahayn, muhiimadda waxay ahayd inaan imaadno waddankeena, inaan aragno walaalaheena, inaan isbaranno, sida oo ay iska canqabano, aan waddanka wax u tarnay.
Kulanka ayaa natiijo ahaan ku idlaaday 4 gool iyo 1 oo ay guush ku qaateen wiilasha Horseed, waxaana saddex ka mid ah goolasha naadiga Horseed u dhaliyey Farxaan Maxamed Axmed, waxayna u ahayd markii ugu horreysay uu xilli habeena ku ciyaara garoonka Banaadir. Haddaba Farxaan ayaa inooga warbixiyey goolasha uu dhaliyey xilli habeen ah iyo farqiga u dhexeeya kulamadii uu ku ciyaaray garoonka Banaadir maalintii iyo habeenkii.
Waxaana ku dhaliyay lugteedii hamiinkay ugu horreeyay saddex gool. Haddii horyaal la iga dhigi lahaa hamiin waa ii fiicnaa lahayd, sababtoo hamiinkii waqti oo kuleel ah aad dareemaysa galbihi oo kale maaha, waa jawi iska qabo, iska degan. Waa ku faraxsanahay inaan la dheelo rag ka imaado qurbaha oo walaalahee, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka kaloo jira qurbaha inay imaadaan waddankooda, waddankooda waa meel aga fiicanna ma lahan.
Gudoomiyaha kooxda Horseed Maxamed Axmed Maxamed oo inala hadlay kulanka kadib ayaa inoo sheegay kulamadii saaxiibtinimo ee kooxda qurbajoogta in kooxaha gudaha ay ka barteen wax badan, sanadaha soo aadanna ay sugi doonaan inay yimaadaan dalkooda hooyo.
Waxa ugu weyn horta waxaa waaye, haddaa aragtay afartii kulan ay dheeleen, akhlaaqda ciyaartooyda, akhlaaqda iyo disciplineka shay aad muhiim waaye. Waan ka aragnay, waxaan ka aragnay banooni aad u qurux badan oo baas oo la isu qaybinayo oo si qurux badan la isugu dhiibayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in ayadoo saan ka ballaaran inaan ku soo dhoweyno walaalaheena. Marti maaha, dalkooda imaadeen. Marka fariintaas mid ka weyn ma jirto, iyo moraalka ay qaadayaan iyo fariinta wiilasheena kale oo diasporada hadda degan fariinta loo geynayo, fariin aad u qurux badan waaye. Soomaali way dhaqaaqday, dalkeena waa dhaqaaqay, dhan kastuu ka dhaqaaqay, sportigana waa ujeedaan siduu u dhaqaaqay.
Qaar ka tirsan maamulka kooxda qurbajoogta oo kulankan usoo daawasho tagay iyagana ayaa inoo waramay si ay u arkaan in Muqdisho ay ku ciyaaraan xilli habeen ah ee kulamadii ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan kubadda cagta Soomaaliya iyo natiijooyinkii ka soo baxay.
Tan waxay ka turjumaysaa nabadda waddanka ka jirta, in aanu annagu waddanka iyaga muddo ka maqnayn nimaadno, habeen ku ciyaarno, weliba anaga dartay looga dhigo in habeen aan ku ciyaarno, maadaama jawiga qoraxda aanu la qabsan weynay maalmihii hore. Ciyaar fiican baa meesha ka dhacday, maamul iyo dadweyne looma kala hadhin. Arrinta aanu ka faa'iideynaa xaggan waxaa weeye in Muqdisho banooni yaallo, in kooxaha ay tababaro fiican qaataan, inay awooddoodii kusoo bandhigeen meesha. Marka annaga waxaanu looga baahan yahay inaan diyaargarow fiican soo samayno next time markaan imanayno.
Kooxda afar kooxooda la kulmeen, inkastoo kooxda maanta aaminsana inay tahay kooxdii ugu adkeed ay la kulmaan, laakiin haddana waxaa jeclaan lahay yani waktiga iyo dadkii ilmihii garoonka la qabsan iyo alimiitadii cudurro badan awgood aan ugu cudur daarayna kooxda inay yani problem uga yimid, laakiin waxaan aaminsanahay inay challenge afartaba la samayn karto, banooni fiican la dhashay.
Wallahi experience fiican hadda ka qaadanayna. Kolley waxaan u malaynaynaa cayaaraha soo socdo. Annaga hortana waxaa waaye cayaartooy badan ma wadanin oo bedelka waa nagu yaraay, cimiladana xoogaa maaragta waa xoogaa waa waqtiga waa nagu yaraay, wax badanaa naga halaabo, laakiin dhib ma laha, insha Allahu cayaar waa gelinta baa hore loo yiri.
Ilmaha qurbaha ku dhashay ogaa Soomaaliya ogaadaan heerka uu leeyahay, heerka sportiska meeshu gaarsiisan yahay, iyo tan ugu muhiimsan inay waddankooda soo bartaan, isdhexgalaan bulshada, ilmahooda isbartaan. Iyagana waxay naga barteen banooniyaasha iskuul dhiibka fiican, laakiin iyaga waa timam oo jiro oo maalin kasta weer oo training gareeyo oo dhammaystiran, 23 qof ah, bedelka 11 11 soo galayso. Marka awood badan baa jirta dhinacooda, aad noo awood badan yihiin dhinaca physicalka.
Kooxaha la ciyaarnay runtii waxaa nooga baxay inay aad noo soo dhoweeyeen, inay si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo soomaalinimo leh inay ula cayaareen dhalinyarada, inaysan jirin macnaha jug badan iyo dagaal badan aysan jirin. Isdhexgalka dhankeedana marka hore baa kusoo talagalnay dhalinyarada xagga joogta qurbaha Iyo inay laistuso dhalinyarada waddanka joogta si ay isu bartaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan macnaha maanta aan Muqdisho habeen ku dheelino waqtigan saacadan loo joogo oo dadkana faraxsan inay nabad tahay caddeynaya. Marka inaan maalin dheelo waxaa waaye farxadeed.
Maamulka, macallimiinta iyo ciyaartooyda ka kala timid dalalka England, Canada, America, Sweden iyo qaar ka tirsan wadamada Afrika ayaa inoo sheegay in sanadaha soo aadan ay sidan kale ay u imaan doonaan dalkooda hooyo si dhalinyarada ku koray qurbaha ay u bartaan dhaqanka dalka iyaga ay milkiiladda u leeyihiin ee Soomaaliya.